Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ay ku weheliyaan isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Maxamed Saraaf iyo xildhibaanka ugu da'da yar xildhibaanada golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Maxamuud ayaa safar shaqo ay ku gaalaa bixinayeen tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Sanaag. Waxay kusoo gaadheen degmada Garadag, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, islamarkaana xog waran ay ka dhageysteen odayaasha iyo waxgaradka tuulooyinka. Masaabka gobolka Sanaag ayaa markuu soo galay tuulada Fadhigaab ee hoostaga degmada Garadag oo si weyn loogu soo dhaweeyey, wuxuu meel fagaaraa kala hadlay dadweynaha reer Fadhigaab, isagoo uga warbixiyey safarkiisa, islamarkaana ugu baaqay inay laga doonayo xoolihii qaadhaanka ah ay ugu deeqeen wadada. Barasaabka oo tuulada Fadhigaab u dhagax dhigay saldhig boolis. Barasaabka ayaa markuu soo gaaray degmada Garadag wuxuu kormeen ku gaalaabixay dhammaan xafiisyada laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Garadag, isagoo mashaariic hor loogu dhagax dhigay xabsiga degmada Garadag, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ciidanka asluubta ee degmada Garadag, islamarkaana u salaan sharaf ka qaatay, iyagoo ay uga warbixiyeen taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Xaaji Yuusuf iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Maxamed Digaale Siciid. Maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa barasaabka gobolka Sanaag isagoo kusoo dhaweynayay wuxuu ka warbixiyey xoolihii qaadhaanka ahaa ee ay ugu deeqeen wadada Ceerigaabo iyo isku xidhisa gobolka Togdheer, halka ay marayaan iyo waxa ka qabsoomay, isagoo arrintaa ka hadlaya.
Dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ayaynu kusoo dhaweynaynaa degmada Garadag. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashada ballaadhan ay noogu yimaadeen, isagoo guddoomiyuhu runtii u socda wacyigelintii dhinacii qaaraan ururinta waddada. Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Qaaraan ururintii waddadana diyaar baan noo nahay. Wiigga soo socda insha Allah waxaanu wareejin doonaa lacag wanaagsan oo lagu farxo.
Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad ugu farxaynaa inaynu ka midha dhalino, sidaa guddoomiyuhu sheegay, dadkii xoolihii waddada aynu ka midha dhalino oo aynu xoolihii anaguna aanu qaybteeda ka qayb geli doono, muxuu ururintooda, inaynu ka midha dhalino xoolihii iyo waddadii. Taasina waa guul labaad oo guddoomiyuhu la socdo. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ciidanka shibta ku yaalla iyo baynu dhex dhigaynaa iyo qaybo aynu ku kordhinayna xabsiga ayaynu inoo dhex dhigayaa guddoomiyaha gobolka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay dadweynaha degmada Garadag sida diiran ee annaga iyo wafdiga guddoomiyaha ay noo soo dhoweeyeen. Run ahaantii ujeeddada socdaalkana guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay waa kormeer uu ku marayo dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag oo ugu korgelayo xaaladda dadka iyo dunyada ee deegaanada.
Weeyaan xarunta degmada Garadag. Waxaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna uga mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee wanaagsanayd ee reer Garadag looga bartay ay noo soo dhoweeyeen. Mar kale iyo mar kale waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ay reer Garadag tusaale fiican qarankan.
Waayo maanta sida wacan ee aad noo soo dhoweyseen ee kumaankunka qof, waxaan odhan karaa waa kumaankun qof, ay maanta soo dhoweyntaa nagala qayb qaateen. Insha Allah waana ku soo noqnoqon doonaa. Ma noqon doonto markii koowaad ee aan idiin imaado, waxay noqon doontaa marar badan. Waxaa dhici karta inaan habeenada qaarkoodna idiin hoyo insha Allah. Xoolina waa wada ballan qaadeen, soo maa? Waa ballan qaadeen xoolo waana bixinaya.
Madar Sayre, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.